Marka sidaa darteed dadkiina dhaguhu wantaagaya baljoogay maxaa dhacayaba iyadoo lahayabay rasaasta ay dhacday.
Miyaydaan idinku odayaasha dhaqanka intaad is urursataan aydaan dadka iyo deegaanka nabad kusoo dabaali karin oo aydaan nabadda ka shaqayn karin?
Kol dhigta, kol ka noqda, waxaan wuxuu la leeyahay reerkaas Samaroon bay ahayd.
Odayaal, khadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira Miisaan Kaahiya Eleeye oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka Habaas, oo la sheegay maalintii shalay ahayd in halkaasi iska horimaado ku dhex maray labada beelaha ee walaalaha ee wada degan deegaankaasi. Haddaba si toos ah Warrama Media ayuu la soo xidhiidhay Miisaan Kaahiya Eleeye oo odayaasha deegaanka ah si aan wax uga weydiino dhacdadaasi iyo in dadka deegaankaasi ku sugan ee beelaha walaalihii oo ay shaqaaqa dhex martay. Haddii aad maqlayso Miisaan Kaahiya Eleeye, kusoo dhawo Warrama Media. Xogo iyo warar aan maqlayba waxay sheegayaan in deegaankaasi ay shaqaaqa ka dhacday oo beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada degan shalay toleska horimaad dhex maray. Arrintaa maxaa ka jira warbaahintu ay qorayso?
Waan dhowahay walaal, wixii aan ka ogahay umaan kuu sheegi. Horta wax dagaal oo dhacay ma jiro, laakiin waxaa jirta waa sasayo colaadeed baa ka jiray meesha. Markaa meel xagga naga xigtaa bariga oo Heemaa la yidhaaho daraad ka dhacay dagaal labadeedaa reer una. Markaa reerkaa halkan yaalla unba xaggana yaalla, xaggana dagaal ba ka dhacay. Dagaalkii iyadoo dhagaha la taagayaa rasaasa dhaceen. Rasaastaa dhacday bay reerkaa aan isdhalle ee abtiyaashaan isku nahay uu isaguna si kale u qaatay. Markaa sidaasay loo kala fogaaday.
Waaye, yaa riday rasaasta? Maxaase loo riday?
Rasaasta horta xagga Ciisaha ka dhacday shalay, runta marka laga hadlo.
Waaye.
Iyaguna way rideen, kuwa kalena way rideen, laakiin la iskuma ridin oo dagaal dhex maray ma dhicin.
Waaye.
Markaa
Maxaa rasaasta loo riday haddaan dagaalba dhicin?
Adu kolley waa meel dee sasayo colaadeed ka jiraan, qoryo la tijaabinaya ha noqdaan, kuwa dee baaqiya iyo wax noocyadaaba ha noqdaan, siday doontaba ha u dhacdee qori dee kolley dibad loola baxay oo lagala soo baxay meesha, siduu doonaba wuu dhacaa.
Waaye.
Marka sidaa darteed dadkiina dhaguhu wantaagaya baljoogay maxaa dhacayaba iyadoo lahayabay rasaasta ay dhacday. Dabadeed iyaga laftigooda way rideen. Sidii darteed baa lagu kala yaacay. Buurtaa Libaaxle bay xalayna ka hadlayeen. Nin aaqila hadlaya oo Maxamed la yidhaahdo Xasan, waan isurursinayo waxba u lahaa dadkii xaasasaskiiba ka qaxnay buu lahaa. Wax oo meeshaa taalla oo ka dhacdayna ma jirto.
Waaye, muddo dheer baa Miisaanow deegaanka lagu wada noolaa, amni buu ahaa, beelaha walaalahee deegaankaasina wada degan muddo dheer bay wada noolaayeen. Miyaydaan idinku odayaasha dhaqanka intaad is urursataan aydaan dadka iyo deegaanka nabad kusoo dabaali karin oo aydaan nabadda ka shaqayn karin?
Wax ka weyn baa ka jira meeshan. Waa taa waxaa laysku haystaa waa buugga Ciisaha iyo degmada Saylac ay sheeganayaan. Waxaa laysku haystaana Saylac inta ay habaas u jirto waa masaafada waad arkaysaa.
Laakiin dowladda arrintaa kala macaamilayseen oo deegaanka iyo dowladda iyo oo buugga joojisay bay ahayd, beelo walaalo ah oo halkaa isku dilaya arrintaasi manay jirin. Haddana arrintu dowladda iyo waxay u dhaxaysaa reerka buugga. Marka miyaanay ahayn odayaasha dhaqanku inay nabad ka shaqeeyaan oo dadka deegaanka nabad ugu baaqaan?
Reerka sheeganaya Saylac bayba ahaayeenba.
Waaye.
Aan isku hayno Saylac weeyaan reerkani. Colaad kaloona dhex taallaa ma jirto. Waa magaalada Saylac, degmada Saylac weeyaan waxaan isku haysanaay. Waxaa buuradeeda layskugu laynayaay.
Waaye.
Waa degmada ku taalla, waxay noo jirtaa ilaa 180 kilomitr, waxa noocaasay noo jirtaa.
Waay, laakiin deegaankan hadda iskaga urursanaysaan Saylac maaha, soo maaha?
Degmada Saylac bay hoos jirtaa.
Waay, halkaa miyaanay ciidamadii qaranka iyo dowladda ku sugnayn, inkastoo ay u dhaxayso xadka Somaliland iyo hadda iyo Etoobiya ay tahay?
Yani waad maqlaysay inay ugaasyadu ku dhawaaqeen inaa loo diiday xeerkii Ciisaha oo Saylac mabalihidina ay ka dhacday. Ciise meeshuu doonaba ha joogee.
Saylac buu difaacanayaa, meel kasta uu ka soo galay.
Waaye, laakiin arrintaas amaawiir bay dowladdu ka soo saartay, dowladdaad joojisay. Idinku inaad sharcigii iyo dowladdii u hoggaansantaan miyaanay ahayn, oo odayaashii dhaqanka la wada hadlo oo dadkii la mideeyo oo la walaaleeyo?
Dee walaalo, dowladdii dhinac bay saartay. Laba reer baan isku haynay, reerkaasoo roon bay dowladdu naga raacday.
Laakiin dowladdu iyadaa mas-uul ka ah ee dhulkii iyo deegaankii iyo dhulkii iyo dalkiiba, soo maaha?
Annagu ka noo diidaye Ciro waxaan u wala arkaynaa inay xaafad kula hadda ka soo jeedaan maanta aragtidayada.
Waay, haddii dowladdu garato, Miisaanow, in buuggan aan lagu qabanin deegaanka oo ay ka baqda in shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin ka dhaco, miyaysan ahayn inaad sharciga u hoggaansantaan?
Dee sharciga maxaan u hoggaansamaynaa? Maba jirtiin ba ayaa kolkaa ku jirta. Kolkaas buug kuma dhigan kartiin lana yidhi.
Waay.
Xeerkiini kuma dhigan kartiin markii la xaflad kuma qabsan kartiin markii la maba jirtaan ba ayaa meeshaa taalla, soo maaha?
Hadda maxaa xala? Oday dhaqan baa tahay, oday samatalisoo muddo dheer soo joogay baa tahay deegaankii. Ma waxaad go-aamiseen in dadka walaalaha ah iyo dadka muslimiinta ah weliba la dagaalamo oo dhigdaato, mise xal kalaad haysaan?
Dee hadday ka waantoobayaan oo annagu waan iska daynaa odhanayaan, Cira iyagu garab ka saaray, kol dhigta, kol ka noqda, waxaan wuxuu la leeyahay reerkaas Samaroon bay ahayd.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Miisaan Kaahiya Ilaye oo la soo xidhiidhay Warama Media kadib markii la sheegay deegaanka Habaas in halkaasi shay tole shaqaaqa ka dhacday. Waad mahadsan tahay, Kaahiye Miisaan.